بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo ka bilaabanaya ayadda 30aad ee suurata Al Ancaam. Waxaa inoo socotay oo dhexda uga jirnay suuraddu, waxaynu nihi waa suurat atawxiid, qasaska ku tacalluqa dadka gaalada ah iyo dadka mu'miniinta ah. Kolkii inta xaqa gaalada loo gudbiyo ayba xaqii diidaan oy baatilka ku tamasukaan oy ku dhagaan, isla markaana la inoo sheego dadka baatilka qabsaday ee ku dhagay waxa ay leeyihiin, kuwa xaqa qaatayna waxa ay leeyihiin. Kadibna intii mashhadkii adduunyada laynaga qaado aakhire layna geeyo, waxay mudanayeen layna tusayo. Waa qaab caqiidada ka mid ah, waa qaab ka mid ah aakhiradii arkaanta islaamka ka mid ahayd iyo arkaanta iimaanka ka mid ahayd yaa layna baraya. Waxay marka inoo dambeysay aayaddii tan ka horreysay, Allah subxaanahu wa tacaala waa kii ina soo yiri: waqaaluu in hiya ilaa xayaatuna addunya wamaa naxnu bimabcuuthiin. Taasoo aynu soo sharaxnay oo kolkay yidhaheen yani waxaynu joognaa, qur-aanka wuu ina qaaday, adduunyadu inaga qaaday, aakhiruu ina geeyey, qiyaamu ina geeyey. Rabbi oo subxaanahu wa tacaala addoommadiisii la hadlaya oo qaar addoommadiisii ka mid ihi ay rabbi hortaagan yihiin, dembigoodina ay qiranayaan, dalbanayaanna in rafcaan la siiyo oo dib loo celiyo. Mashhadkaas baynu taaganahay, adduunyo ma joogno markaan aayadahan ku joogno, aakhiraynu joognaa. Iyagoona dib noo celiya, hala noo celiyo, jaanis hana la siiyo. Rabbina uu yidhi haddii xataa la celiyo halkii unbay kasoo bin lacaaduu limaanuhu wa qaaluu in hiya alxayaatu dunya. Weli waxay haddana odhan lahaa intay dib u noqdaan halkiin bay kasoo bilaabayaan oo nolol tan adduunyada mooye nolol kale ma jirto, lana soo saari maayo unbay odhan lahaayeen. Aayaddaas, labada aayadood oo ina tusayay mashhadkii aakhira waxyaabaha ay kala kulmi doonaan. Waxaa aayaddan markaan inoo sheegaysaa iyaduna mashhadkaas bay weli la socotaa. Haddii la yidhi wamaa naxnu bimabcuuthiin bay odhan doonaan, ciddii tidhaaha sidaa oo intay aakhiro waxyaabaha dhacay doono ee xaqaa'iqda diida. Waxaa jira dadka la yidhaaho dahriyiinta ama mulxidiinta ama itiistaha la yidhaaho aan alla aaminsanayn iyo haddii la dhintin laysa soo saarayo, dadka aan aaminsanayn aan laysa soo saarayo, yaa waxaa layna tusayaa mashhadka xaqiiqada ee ka horeysa iyaga iyo cid walbaba. Haddii yidhaaheen wamaa naxnu bimabcuuthiin, lama soo saarayo, noloshuna waa tan adduunyada uun, yaa rabbi leeyahay walow taraa, haddii aad arki lahayd, haddaad aragto kaafiriinta, walow tara alkaafiriin id goorta wuqifuu la joojiyo, calaa rabbihim rabbigood loo soo joojiyo. Calaadani macnaheedii asalka laguma xambaari karo oo ilaahay la dul joojiyo, ilaahay intay addoommadu ka sarreeyaan rabbi hoos ma jirayo, laakiin calaa rabbihim rabbigood loo soo joojiyo. Caladaa waxaa laga wada waynu sheegi doonaa. Qaala markaa rabbi wuxuu odhanayaa alaysa miyuusan ahayn haadaa kanu, ishaaradaas waxay ku dhacaysaa albacth waalnashr waalcadaabu liman ankar. Xaqiiqadan maanta ah oo ah laysma soo saaraya yidhaheen sooma, waa laysa soo saara, waaka waa nooshihin xaqiiqa sooma, laysma cadaabaya dahaydeen, cadaabkiina waaka soo xaqiiqo kale ma. Arrinkan maanta mashhadkan muuqaalkani miyuusan ahayn laysa haada kanu bilxaqi xaq, shay dhab ah, xaq macna dhab ah, dhab soo ma waxaan hortiina afa sixrun haada, mar waxaan ma sixrantiin hadda mise waad fayowdin, am antum laa tubsiruun. Qaaluu waxay odhanayaan iyaga oo aan hadda waxba diidi karin, xaqiiqay la taagan yihiin, balaa nacam, waa dhab rabbiyo.
Warabbiganaan ku dhaaranay, warabbinaa, rabbiganaan ku dhaaranay, waa dhab. Soo saaridii waa dhab, xisaabtii waa dhab, cadaabkii Ilaah subxaana wa tacaala cidda inkirtay la cadaabaya waa dhab, waa qirayna maanta. Haddaba haddii aad sidaas isku ictiraafteen oo in wixii aad diidanaydeen uu dhab yahay aada ictiraafteen, waxa aad diidanaydeen wixii abaalkiisa ahaa laydiin sii sheegay qaata oo faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa kuntum ahaantiinii darteed aad ahaateen takfuruuna kuwa gaaloobay. Mar haddaad aad xaqiiqadan aad hadda qirteen, awal ka soo gaalowdeen, laydinna sheego war haddaad diidaan waxaas idinku dhacay laydinsoo yidhi, wixii laydiin soo sheegay ee ahaa aakhiraa jirta, soo saarid baa jirta, isla xisaabtan baa jira, tanaad ku jirtaanna naar baad ku galaysaan baa laydinsoo yidhi, soo maha? Marka waa diidoona maba jirtaad tidhaheen. Haddaba waad ictiraafteen, waa jiraa baad tiraheen, xaqiiqada la taagan tihiin. Xaqiiqada waxaa la socda wixii abaalkii laydinka ballan qaaday baa la socota. Faduuqul cadaab baa kuntum takfuruun. Aayaddan marka tasawar wa takhayal, bal suurayso, ku feker mashhadkan ama muuqaalkan ama mowqifkan isaga ah. Waa mowqif cajiiba. Hadda waxaa laynaga warramayaa qaar addoommada ka mid ahoo rabbigood loo soo joojiyey oo su-aala la weydiinayo, abaalkoodiina la siinayo oo waxay muteen gacanta laga gelinayo. Laakiin adigu laftaadu bal dib usugu noqo. Ilaahay addoon walba wuxuu weydiinayaa waajibaadkii uu dhiibay inuu la yimid, waxyaabihii uu ka reebayna inuu ka hadhay, addoonnimadiisii inuu ku toosnaa iyo inuu mutabarid fallaaga ahaa. Qof walbana waxaa lagu abaalmarin waxa uu mudan yahay. Iyaga asalkii iimaankii iyo soo saaridii iyo aakhiray diidanayeen. Laakiin ka waran adiga, adigoo mu'mina oo Ilaahay aaminsan oo rasuulkiisa aaminsan oo Qur-aanka aaminsan oo in laysa soo saaraya aaminsan oo in cadaab uu jira aaminsan oo janna jirta aaminsan, wuxuu isagu samaynaya wuxuu eg haddaad samayso, Ilaahay aad u dhabarjeediso, amarkiisa diido oo nahyigiisii aad ka istaagi weydo oo amarkiisii aad qaadan weydo oo wanaaggii samee ku yidhi aad diido oo xumaantu ka hadhiyo aad ka hadhi weydo oo dee wuxuu qasanaya aad la qasato, afkan aad ka leedahay waan rumaysnahay, kani ma xaraam baa? Waa xaraam, haddana waa la imanaya. Kani ma waajiba? Waa waajib, haa, haddana waa ka tegaya. Soo musiibo maaha? Marka sidaa darteed waxaa mowqifkan isaga ah aduu isgee. Gaal baa meesha lagu xisaabiyan ha odhan. War adigu haddii lagu weydiiyo su-aalihii wixii laguu diray, qof yahow, maxaad ka jawaabaysaa? Adigu waajibaadkaagii, homeworkgaagii adduunyada aad ku lahayd Rabbi kuu dhiibay ma samaysay? Haddii iyaga tan qaabka loo xisaabaya lagu sheegay, adna qaabka lagu xisaabaya waa kuu gaare, maxaa kuu diyaarsan? Kolka maxaynu nidhi horaan u nidhi, markaad Qur-aanku isagoo ka hadlaya aad aragto jiha mucayana, ha iska xawilin oo qoladaasu ku tacalluqaan horan. Hadduu gaalo un ku tacalluqay, waa lanoogu sheegaya annaga, anagu gaalo ma nihin. Ujeedada lanoogu sheegayo gaala oo aakhiro joogto oo la cadaabayo waa maxay? Waxaa weeye inaad ku cibro qaadato oo waxa ay sameeyeen iyo waxa la nooca waxaa la isku yidhaahaa mukhaalafada sharciyada, wixii Ilaahay uu reebay oo lala yimaado, wixii Ilaahay amray oo laga tago, isugeyntooda macsiya la isku yidhaah. Darajooyin bay leedahay. Kufrigaa u weyn, wixii ka hooseeyana weli magacaas wataa macsiyoon baa la yidhaahaa, yani Ilahay baa lagu caasi garoobay. Marka mar haddii aad marto jidkii macsiyada, mar haddaad hayso macsiyadu haba kala duwanaatee, dee laba guri Ilaahay muusan aakhira u yeelin, hal guri unbuu u yeelay. Gurigaana laba guri oo macaasi, yani dadka Ilaahay caasiyay guryo kala duwan oo guryihii naartii mu'miniinta iyo naartii gaalada ma jirto, hal naar unbaa jirta. Kii gaalkaana taa unbuu tegi, kii muslimka ahaana kaa unbuu galaya. Haddii uusan sidaa darteed adigu naftaada u baq oo markaad mashhadkan oo kala aragto adigu cabso. War adiga maxaa ku yaala? Gaal maa ka warramin, adu muslim baad. Marka waxaa lainoogu sheegayaa inaynu tasawirano oo aynu sawiranno addoon Ilaahay ama addoon Ilaahay oo Rabbi hortaagan oo wixii loo diray aan haynin, kadibna markii la weydiiyey soo waxaani sax ma ahaa, laakiin hala celiyo, celina ma jirtee naarta aad la odhanayo. Soo saa in lagu yidhahdo khatar ma aha, iska ilaali. Marka Walow taraa, haddaad aragto, haddaad arki lahayd, taradan mafcuulkeedii waa maxduuf. Walow tara alkaafiriin, haddaad arki lahayd gaalada, id goorta wuqifuu la joojiyey ama la joojinayo, calaa rabbihim, Rabbigood loo soo joojinayo. Calaadanu waa tii aayaddii hore aan ku soo qaadanay. Waqafa calayhi waxaa la yidhaahaa wasala ilayh, shay meeshii buu soo gaadhay way noqon kartaa, wuu gartayna way noqon kartaa, shayga shay ka soreeyana way noqon kartaa. Tan marka waxaa laleeyahay calaadani bimacnaa fiina way noqotaa, bimacnaa fiina way noqotaa, bimacnaa cindana way noqotaa. Tan hadda cinda oo kaleeta wey, cinda rabbihim, Rabbiga marka loo agtiisa lasoo joojiyo, Rabbi lasoo horjoojiyo, calaa rabbihim ay cinda rabbihim, ila Ilah cid ka sarreyn karta huwa alcaliy. Kolka rabbigooda lasoo agtooda agtiisa lasoo joojiyo si uu su'aalo iyo jawaab ay u dhex marto Alle iyo addoommadiisa. Waa ka nabigu yidhi: maa minkum min axad ilaa sayukalimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Mid idin ka mid ma jiro addoommadii haddaad tihiin, addoommadii oo dhanow, ilaa haddii uu jiro rabbigiisaa la hadlaya isagoon loo kala tarjumaynin. Aniga Ilaah baa ila hadlaya, adigana Ilaah baa kula hadlaya, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Marka iyagii keliya maahe, cid walba waa la weydiin doonaa, nin walbana wixii loo dara la weydiinayaa cid walbe. Bal haddaad arki lahayd mashhadka cadiimka ah, id wuqifuu calaa rabbihim lara'ayta amran fadiica. Lowdaa jawaabteedii, arrin fool xun baad arki lahayd. Meesha su-aal muqadara ah yaa meesha ku jirto oo Rabbi markii loo soo joojiyey arrinka cadiimka ahe meeshaa ka dhacay waa maxay? Su-aashaas baa meesha ku jirta. Maxaa dhacay? Waa ka wixii dhacay. Qaala wuxuu ku yidhi Rabbi iyagii: alaysa miyuusan ahayn haadaa kanu, ishaarada maxay ku dhacaysa? Haada albacth waalnashr waalcadaab, ilaa cadaabkan hortooda ka muuqdaay. Soo saaridan waa idinkii dhintay, haddana waa idinka noole hadlaye. Soo saaridan iyo cadaabkan ciddii kufriga mudatay soo samaysay ay mudan tahay id awal diidanaydeni, haadaa kan miyuusan ahayn bilxaqi dhab? Suurat Tuur waa karabilehe: afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. War ma sixir baa tan muuqaalkani mise waxbaydaan arkin? Islowha, marka galaa la odhanaya aayaddaas. Haddana waxaa la yidhi kolkii su-aashaa la weydiiyey, war miyuusan kanu dhab ahayn? Awal maxay yidhaheen? In hiya ilaa xayaatuna adunyaa wamaa naxnu bimabucuuthiin. Yani noloshu waa tan adduunyadu uun, qofkii dhintana lama soo saaray, anagana lama soo saaray. War waa idinkii shalay sidaa yidhi, maanta waxaan hortiina ka muuqdaayo soo dhab ma ah? Ha, waa dhab, waanu khaldanayn, gaalaanu ahayn, waxaan samaynayna khalad buu ahaa Rabbiyo. Qaaluu balaa, nacam, haa, waxani waa dhab, inaan khaldanayna waa dhab, waxaan diidanayna xaqiiqahana waa dhab, wax hortagnada ka muuqdaana waa dhabti. Qaala markaas wuxuu odhanayaa: faduuquu dhadhamiya haddaba alcadaaba, cadaabka, cadaabka dhadhamiya, bimaa bisababi maa camalkii dartii ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen, bimaa bisababi bimaa bikufrikum, maadaas waa masdariya, bimaa kuntum bikawnikum, ahaantii inaad ahaydeen darteed ku dhadhamiya naarta iyo cadaabka, takfuruuna kuwa gaaloobay. Inaad gaalo ahaydeen oo iimaankii Alle ka tagteen oo arkaanul iimaan diideen oo adduunyo keliya unbaa jirto, aakhira ma jirta aad tidhaheen, oo isa soo saarid iyo bacth iyo nashri ma jira aad tidhaheen, kufrigaa dartii ku naargala. Meesha fiir hadda iyaga amaashii intay kaleeto oo dhan iyaga hadda waxba lagama xisaabayo. Maxaa idinka gaal la yidhaaho? Qofka muslimka ah laba buug buu leeyahay. Buugna wanaaggaa lagu qoraa, buugna xumaantaa lagu qoraa. Gaalow adi maxaa laguu qori marka? Xumaan keli ah. Asliga kufriga haddii qofku mushrik yahay waxba lagama, ama kaafir yahay waxba looma qoro khayra, khayrba kama asaxo. Oo shardiga camalkan inuu uu asaxo oo lagaa aqbala waxaa shardi u ah iimaan. Iimaanku waa shardun fi kulli camal.
Wax kaste oo cibaado ah iimaan baa shardi u ah. Shayga ugu wanaagsan haddaad samayso oon mu'min ahayn laguma qorayo. Wixii kale marka macsiya ka dhacay, haddii uu xumaan kala sameeyo oo dhan waxba lagama soo qaadaya. Mar hadduu gaal ahaa, wixii ka weynaa buu la yimid, wax ka weyn yuu la yimid. Marka kufrigoonbaa iyaga loo soo qaadaya. Maxaa yeelay kufri haddaad samayso, wixii kaleeto oo dhan kufrigu ka yaryahay asalkii xumaanta oo kufri ah. Kufrigaa ku naargala yaa la dhahaya. Marar kale kalena waxaa la yidhaahaa bimaa kuntum tacmaluun, faduuquu lcadaaba bimaa kuntum tacmaluun. Wixii aad samaynayseen, camalkii aad samayseen ee xumaanta ahaa, camalkiinii ku naargala. Kaa muminiinta soo galaya. Markaa waxaa suuragal qofki inuu muumin yahay, laakiin camal xun oo naar uu ku muto uu sameeyo. Sidaa darteed khutuurada waxaynu daa'iman ku celcelinaynaa, aayaddu markay gaal ka hadlayso, gaalka ujeedadu ma aha, adaa lagula jeedaa mu'minka ahow. Qofka mu'minka ahow, adaa lagu rabaa inaad aada u fahamto oo khatarka naftaada ku tacalluqa aada ogaato ood cibro ku qaadato. Nacam, bimaa kuntum takfuruun, gaalnimadii ku dhadhamiya. Marka laba bug male gaal, hal bugun buu leeyahay, halkii xumaanta unbuu leeyahay, laba bug male, wax laba miisaama male, isagoo naarta hore ka tegaya. Laakiin qofku haddii uu muslim yahay oo ahlu iimaan yahay, bug xumaan ahoo wixii khaladahay ka dhacay iyo mid wanaag ahoo maadaama iimaan uu leeyahay acmaashiisi inay asaxda, xataa iimaanka keli ah yaa suuragala inuu miisaan loo saaro. Marka mar hadduu muumin yahay laba bug buu leeyahay, laakiin mar hadduu gaal yahay hal bugun buu leeyahay, wax wanaaga male. Qofku gaal hadduu yahay xataa camalo wanaagsan adduunyada ku samay, sida samafalka iyo dadkoo la caawiye iyo adduunyadunba wixiisa lagu siinayaa. Walaakin yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab, adduunyaday ku helayaan, waa suuragal in adduunyada Ilahay ku siiyo, laakiin aakhiro camal inta adduunya lagu sameeyo aakhira midhaheeda lagu gurto, iimaan baa shardi u ah. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalim.